Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Laan hor laan tijaabi madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Walahan tijaabini aragni walqabad shay dhageysiga USA raabta suusan dhageysadaw.
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan.
Kariimkaan barinayo karaama ku saarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku saarnaye, kaalmeeya noqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magaaga ah Ibraahim Abubakar Cabdullaahi Ibraahim Banaas, kasoo jeeda degmada Afgooye. Waxaan rabay shacabka reer Afgooye inaan ka bishaarooyo, anan sheego in xisbiga Midnimo iyo Horumar Qaran ee degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda iyo magaalada Baydhabo iyo xisbigeena musharaxiisan uu yahay madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, xisbiga musharaxan ah. Waxaan rabay dadka reer Afgooye dhammaantiyo inay codsoo kicil baxaan. Codkaa maanta waxaas kin laya qiimas kin laya. Waxaan rabnay inaas codkaa kicil baxto oo doorato madaxweyne oo alkoo lahayne, madaxweyne albaabsha alkoo eliyaane, madaxweyne degmada kinkakoyaw. Madaxweyne Shariif waxaas ogtiinaa xilligii madaxweynaha Koonfur Galbeed sahay in Afgooye xarun iska lahay, yacni meel iska deganaay, madaxtooye iska lahay, Afgooye kooya jiray. 7dii sano madaxweynaha ka maqanaya Afgooye, waxaas markhaati ka tiinaa madaxweynihii ka dambooyey madaxweynaha in hal mar hataa Afgooye san koyn. Iska dhaaf inaas xafiiska lahaado ama madaxtooye iska lahaadee, hal mar hataa Afgooye masoo booqan. Macnaha taas bedelsheenna canshuurtii oo Afgooye laga soo qaaday, inta soo qaaday ogtiin. Marka hadda waxaan rabnay, maadaama waddankaas aan bihi doorasho cod iyo qof eh, qof walbana cod shay inaas maanta iska ilbaho madaxweynihi an qalami oo Afgooye iyo deegaanada Koonfur Galbeed amniga ka dhigi, dowladdii aan ka horooyti Koonfur Galbeed suubii, dowlad dhiskii, xafiisyadii dowladda dhammaantiyo sifalan qalabooy deegaanka Koonfur Galbeed soo gaarsiiyey meel fayle. Waxaan rabnay reer Afgooye inaas codkiin ka ilbaxtaan oo codkiin iska ilbaxdaan. Geegas fursad haystaan, fursaddan waxay siin ataa fursad muhiim ah. Haddii fursaddan iska dayacdaan oo qof kale meesha keensataan, hadhowti isin la is eedo aan eedana, qof kale aan eedana, maadaama dadka yani hadda dalka isgali doorasho qof iyo cod eh. Codkaa maanta qiimo kiin laya, qiimaas kiin layana adi qofkii qiimo kiin leh inaas doorato muhiimkiin ah. Qofkii madaxtooye Afgoykiin ka dhigi lahay oo Afgoykiin soo degi lahay inaas geega doorato. Haddii qof kale doorato, hadhowtii qof an eedo. Waxaa lagu rabee maanta codka inaas ka ilbaxdo, xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran inaas doorato, astaantiisan ata qaraha. Codka maalintii oo la doorado maalintaas muhiimkiin ata. Fadlan haddii kaarka codeynta ansa qaadane, waxaan koo codsadaane inaas kaarka qaadato, codeynta iska qayb gasho, xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaranna as doorato. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waa sifalsan ogtiin reer Afgooye walaasan tari wehesguda iyo wehesgalaas ogtiin deegaanada amni soo ka war hayteen xilligaas iyo xilligii ka damboyti problemshays aragteen. Marka waxaan siin ka codsadaane walaalayaalo inaas doorataan madaxweynaha Koonfur Galbeed sanadkan iyo sanadaha soo socdaba, inaasan doorataan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad soo mahadsantiin dhammaantiin reer Afgooyana siin salaami.
Qabiil baa kala geeyey. Kinka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keenay waa kan,